Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 111 oo maanta ku guulaystay Cabaas Cali Ibraahim, iyo weliba xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ku soo kordhay in dadka Kenyaanka ah ee galay faraha qaxootiga ay kibaandhahooda dib u helaan. Arrimahaas oo faahfaahsan wararka ayaad ka daawan doontaan haddii Alla idmo. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Tigrey, taliska xoogga dalka oo sheegay in ay dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha Januari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, waxaa maanta doorashadii lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa ku guulaystay Cabaas Cali Ibraahim oo haatan ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabaas Cali Ibraahim ayaa ah wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland, isagoona helay codad dhan 79 cod, halka musharax kale ee la tartamayay u helay codad dhan 17 cod. Ergada codaysay ayaa iyana waxa ay ahayeen 98 qof, waxaana hallaabay laba cod. Kursigan waxaa 4-tii sanno ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Maxamed Nuur Iftiin Shambara oo mar soo noqday wasiirka wasaaradda qorshaynta Jubbaland sannadii 2013-kii ilaa iyo sanadkii 2016-kii. Cabaas Cali Ibraahim oo ah xildhibaanka kursigan ku guulaystay ayaa ku dhashay deegaanka Kamsuuma oo 90 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo sanadkii 1973-dii. Ma jirin tartan adag oo kursigan dhex maray tartamayaasha kursigan. Kursigan ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey, sida horan usoo sheegnay, Maxamed Nuur Iftiin Shambara, waxaana uu ku matalaya beelaha loogu yaqaano Shanta Shambara ee beesha Jareerweyne ee degtaa gobolada Jubbooyinka. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa bishii Juun ee sanadkaynu kusoo gudubnay 2020-kii waxaa dowladda dalkani Kenya ay shaacisay in xeryaha dib loo xiri doono bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Inkastoo haddana madaxda laga soo doorto deegaanada oo ay ka tirsan yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay sheegeen in wax la xiraya aysan jirin, balse xeryaha isbeddel uu ka imaanayo. Sanadkaynu soo dhaafnay dabayaaqadiisii, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu soo saaray sharci loo yaqaano Refugee Law, oo ah sharci cusub oo dhaqangalkiisa uu bilaaban doono sanadkan aynu ku guda jirno 2022-ka, balse wax faahfaahin lagama hayo. Sanadihii aan ku soo gudubnay ayaa dadka faraha qaxootiga galay ee Kenya u dhashay farihii laga saaray ayaa waxaa kibaandhahooda soo baxday 14,700 oo qof, waxaana mashruucan lagu daafuray magaalada Dhadhaab iyo magaalada Gaarisa oo ah xarunta maamulka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkani Kenya. 14,000-kan oo qof ayaa waxaa xariga ka jiray degmada Dhadhaab Doctor Maxamed Daahiya Ducaale oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Dhadhaab. Waxa uuna sheegay in magaca xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu isbedeli doono sanadkan ku guda jirno, inkastoo uusan cayimin xilliga ay tahay. Sidoo kale Daahiya waxa uu sheegay in 70,000 oo Kenyaan ah ay galeen faraha qaxootiga, ayna qaxootiga ka tirsan yihiin, balse taasi ay kala hadli doonaan dowladda dalkani Kenya. Dadka faraha laga saaray ee kibaandhaha helay ayaa warbaahinta u sheegay in ay markaasi dhib ku qabeen faraha qaxootiga, taasi oo sababtay in ilmahooda jaamacad la'aan ku dhacday, shaqooyinka dowladdana aysanba helin. Militariga Etoobiya ayaa qorsheynaya in ay gudaha u galaan caasimadda gobolka Tigree ee Makale, ayna ka takhaluseen xoogaga TPLF, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga, xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga dalkaas. Dalka Geeska Afrika ee Etoobiya ayaa muddo ka badan hal sano waxaa ka socday dagaallo, iyadoo ciidamada federaalka iyo xulafadooda ay la dagaalamayaan ciidamada daacadda u ah xisbiga TPLF oo ah xisbiga siyaasadeed oo ka taliya gobolka Tigreega. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Etoobiya, Jenaraal Abebow Tadese, oo waraysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana, ayaa sheegay in ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Waxa uu sheegay in ay isku diyaariyeen sidii ay gebi ahaanba meesha ugu saari lahaayeen cududa militari ee TPLF, isagoo intaasi raaciyey inaysan la gorgortami doonin. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo qortay warbixintan inaysan u suurtagelin in wax faahfaahin ah ka bixiyo hadalka sarkaalka ciidanka Etoobiya. Toddobaadkan laba diblomaasi oo Maraykan ah ayaa u duulay Addis Ababa si ay u riixaan xabad joojinta, iyagoo isku dayaya in ay dhisaan calaamado muujinaya kalsoonida.
Xiriir dhex mara dhinacyada dagaalamaya ee ay ku jiraan sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogayaha guud ee Qaramo Midoobey Antonio Guterres iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramo Midoobey ee OHCHR ayaa walaac ka muujiyey duqeymaha cirka ah ee lagu eedeeyey inay ciidamada Etoobiya ka geysteen gobolka Tigreega. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta isugu yimaadaan kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayo go'aanka ay xukuumaddii hore ka gaartay kiiska Qalbi Dhagax iyo ONLF. Sidaan xogta ku helnay, golaha wasiirada ayaa maanta soo saaraya go'aano ku saabsan in laga laabtay go'aankii liiska argagixisada loogu daray ururka ONLF ee Soomaali Galbeed. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa raaligelin buuxda siin doona Qalbi Dhagax oo si sharci daro ah dalka loogu dhoofiyey, islamarkaasna loo gacangeliyey dowladda Etoobiya, inkastoo markii dambe la soo daayey. Dhanka kale, wasiirkii hore ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ah ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble ay baal dahab ah ka geli doonto Soomaaliya haddii ay saxdo khaladaadkii ay ku kacday xukuumaddii ka horeysay ee ra-iisul wasaare Rooble. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo saaka ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay ka sameeyeen duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa xigay iska hor imaa toos ah oo dhex maray ciidamada Gorgor iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Dhagax Yaalle oo dhaca koonfurta magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay weerar ku qaadeen xubnahaasi oo diyaarinayay gaari lagu soo raray qaraxyo oo la sheegay in lala damacsanaa Gurceel. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warka soo saaray howlgalkaas ayaa sheegay in ay ku dileen ugu yaraan toddoba xubnood oo uu ku jiro sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa Gurceel, kaas oo uu magaciisa ku sheegay Daawud Shimbil. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in ciidamada gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa iyo jaakadaha qaraxyada, sida uu hadalku u dhigay. Dhanka kale, taliyaha ayaa aad u bogaadiyey laamaha ammaanka iyo shacabka Gurceel, maadaama uu sheegay in si wadajir ah looga hortagay weerarkaasi kadib xogo ay heleen. Gurceel waxaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku ballaaranaya deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Britain ayaa Sabtidii ku eedeysay Ruushka in ay isku dayeyso in hogaamiye taageersan ay madaxweyne ugu dhigto Ukraine, iyadoo sheegtay in sirdoonka Ruushka ay la xiriireen siyaasiyiin hore oo reer Ukraine ah si qayb ugu noqdaan qorshaha lagu qabsanayo dalkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan bixin wax caddaymo ah oo ay ku taageerayso eedeynteeda oo timid xilli ay xiisad u dhexaysa Ruushka iyo reer Galbeedka oo ka dhalatay ciidamada Moscow ay dhoobtay xuduudda Ukraine. Moscow waa ay beenisay sheegashooyinka reer Galbeedka ee ah inay qorsheynayso inay qabsato dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Britain waxay sheegtay in ay heshay xog muujinaysa in dowladda Ruushka ay ka fakarayso in dejiyihii hore ee Ukraine Yevhen Murayev ay ka dhigto hogaamiyaha dalkaas. Kremlinka waa ay og yihiin in qabsasho military ay noqon doonto qalad weyn, islamarkaana UK iyo saaxiibadeeda ay ciqaab adag ka soo rogi doonaan Ruushka, ay tiri. Maraykanka ayaa ku gacan seeray dalabyadaas, hase yeeshee hadallada labada dhinac ayaa la filayaa inay sii socdaan. Intaas ayaan kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.